Arday ka qalin jibisay jaamacadda caalamiga ah ee Al Ummah ayaa xaflad ah loogu qabtay magaalada Muqdisho, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Xasan Kaahiye.
Munaasabadan oo ujeedkeeda uu ahaa qalinjibinta dufcado ka aflaxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Umma International University ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala matalaysay bahda waxbarashada, madaxa ka socotay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, culamaa udiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay dowladda Turkiga. Madasha ayaa waxaa ka hadlay macalimiin iyo mas-uuliyiin qayb ka ah jaamacadda Umma International University ee magaalada Muqdisho, waxaana ay bogaadiyeen ardadii ka aflaxday kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Umma International University, gaar ahaan ardadii ka qalinjibisay kuliyadda Qur-aanka Kariimka, kuliyadda shareecada iyo qaanuunka iyo kuliyadda Public Administration.
نبدأ حفلنا المهيب لتكريم الفوج الرابع من الكليات المتنوعة لجامعة الأم العالمية.
Brofesor Maxamed Aweys oo ah madaxa kuliyadda Public Administration iyo Brofesor Maxamed Cabdalla Muumin oo qeyb ka ah maamulka sare ee jaamacadda Umma International University ee magaalada Muqdisho oo qayb ka ahaa mas-uuliyiintii madasho ka hadashay ayaa waxay u hambaliyeeyeen ardaydii ka aflaxday kuliyadaha kala duwan jaamacadda Umma International University ee magaalada Muqdisho.
Aad baan u faraxsanahay. Waxaan la iidaya ciyaalka qalinjibinaayo, waayo macalinka markii uu waqtigaa soo gaaro wuxuu ku farxayaa howsha uu soo qabtay. Marka annaga waa dabaaldegaya. Marka hadalkayga hadduu dhaaf hala yaabina, insha Allahu tacaala. Waxaan hambalya leeyahay.
Ya ما انتهيتم الدراسة بل بدأتم الآن. Daraasa ma dhammaynine, haddaad bilowdeen oo maxaa weeye, haddaad wax baran kartaa wey macnaheedu. Ninka wax yaqaanaa wax baran karo, ninkaan wax aqoonin wax ma baran karo.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda Turkiga, kuwaa oo boogaadiyey ardada ka qalinjibisay jaamacaddaasi.
Oo maanta waxaan joognaa xaflad aad iyo aad qiimo iyo qaayo u leh oo aan maanta soo xaadirayno dufcadii afaraad oo Jaamicat al Um ay ka soo takharujayaan dad oo ah culamo, quraa, idaariyiin. Saddexdaa qiibood ayaa hadda kole noo muuqda. Waa saddexdii laga hormari lahaa cilmigana iyo qiraa'aadka Qur'aanka oo aad loo itqaaniyo. Waa tan haddee adduunya aakhara sacaadadooda laga gaarahayo.
Arday oo ka diyaarinayay jaamacaddeena Jaamacat Alummi Alcaalamiya magister, ardaygaa niqaashkiisa ayaan u baxnay bixamdi illaahi caza wajalla. Daraja wuxuu helay imtiyaaz murtafic. Liajli daalika waxaad dareemaysaan jaamacadda Al-Um Alcaalamiya sida magaceedii uu yahayba Alcaalamiya inuu yahay caalami. Ilaa hadayba markaan ku magacaabayna wuxuu ahaa tafaa'ul.
Agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Cabdishakuur Sheekh Xasan ayaa dhankiisa boogaadiyey ardaydii ka qalinjibisay jaamacaddaasi.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxda Jaamicatul Um oo aad ugu dadaashay tacliinta sare inay dalka uga shaqayso. Macallimiinta iyo madaxda iyo hormuudyada iyo dadka ka shaqeeya jaamacaddaas oo dhan waan u mahad celinayaa, anigoo ka wakiila wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee qaybta tacliinta sarena aan agaasin ka ahay. Jaamacaddan waxay ka mid tahay jaamacadaha dalka ka diiwaan gashan.
Guddoomiyaha jaamacadda ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in jaamacadda xiriir waxbarasho ay la leedahay jaamacadee ku kala baahsan daafaha dunida.
Dadka ka qalin jibiyey Alqur'aan Alkariim iyo Alshariica waalqaanuun iyo BA-da dhammaantooda, dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa shaqa fiican inaad waddanka u qabataan. Tacliinta intaas waxaa laidin barayay, juhdigaa loo bixinayay inaad isbeddel aad la imaadaan, waddankii aad dhaqaajisaan oo ay shicbiga Soomaaliya u khidmaysaan cilmiga aad barateen.
Ugu dambeyntii madasha ayaa shahaadooyin waxaa lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Umma International University ee magaalada Muqdisho iyo ardadii ka aflaxday kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Umma. Waxaana aan dareenkooda la wadaagnay qaar ka mid ah ardadii ka qalinjibisay jaamacaddaasi.
Waxaan ka qalinjibiyey kuliyadda public administrationka. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo ka qalinjibinaya jaamacadda Al Umma.
Ahaantii maanta farxaddeeda lama soo koobi karo, in badan ayaan faraxsanahay. Waxaan xaggan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiinteeda, hooyaday iyo aabahay.
Kow, mahad waxay u sugnaatay Ilaah subxaana wa tacaala. Mahad lamaad waxaa iska leh waalidkii isoo barbaariyey, isoo dhisay, ku soo dadaalay waxbarashadeeda. Mahad lamaad waxaan u mahad celinayaa macallimiinteeda, maamulkeega dhammaan.
Dadaalkan iskama ina imaan, dadaalkan wuxuu ku yimid garab istaag ka yimid dhanka waalidka iyo annagaba. Marka waxaan hambalyo u dirayaa baxda saxaafadda iyo guud ahaanba jaamacadda.
Alxamdulilah, waxaan aad ugu faraxsanahay sida sharafta leh ee aan maanta u dhameeyey jaamacaddii koowaad, heerka koowaad. Aadaan ugu faraxsanahay Jaamacatul Ummu. Waxaa kaloon farxaddaydaba ma la soo koobi kara maanta.
Xasan Kaaye, Som News TV, Muqdisho.